Guddoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Irbad ayaa kormeerka uu ku tegey deegaanka Afurur waxa uu ugu kuurgelayay xaaladda deegaankaasi, sida amniga, arrimaha bulshada, baahiyaha dadka deegaanka iyo sidii maamul cusub loogu samayn lahaa deegaankaasi, maadaama dhowaan uu geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Afurur. Guddoomiyaha ayaa safarka uu ku tegey Afurur waxaa ku weheliyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Haylaan, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, iyo guddoomiyaasha Ceeldaahir iyo Celaayo. Waxaana guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday deegaankaasi ku soo dhoweeyey maamulka, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyadoo guddoomiye Irbad uu warbixin ka dhagaystay maamulka iyo odayaasha deegaanka.
Ilaahay xaggiisa iyo ciidamadaas oo runtii aad iyo aad sharaf u leh, saraakiisha goobta ka shaqeysa oo habeen iyo maalin aan seexan dhammaantay, haddaanu shacab nahay, haddaanu saraakiilna. Anu waxaan sarkaal ciidamada ka mida oo dhiirna ciidanka la baxay, dadkii meel soo gaarsiiyey baan ka mid ahaa. Tanna waa ka shaqayn jiray iyadoo oo guddoomiye leh iyadoo aan lahayn. Hadda marka halka u soo wareegay ciidamada deegaanka oo hadda yimi cusub baa laga soo wareejiyey. Waxay ciidamadaas iyo deegaanka ka dhex shaqeey, waa inaad isku xidho amnigooda, nabadgelyadooda, shacabka. Dad aan aqoon weeyey oo hadda hor rabay waa ku guulaysanay.
Waxaanu nahay annagu dadkii u dhashay reer Afurur, cuqaashoodii baanu nahay. Barasaabka sababtoo ah wuxuu joogay ilaa 7 bilood, dowladdaas sanad iyo barya meelaha maraysa, magacaabisiinsuna waa ka dambaysay. Haddana booqashadii 6 sugoo 8 bilood joogay buu soo booqday, ballanqaaduu sameeyey.
Afurur waxa weeye waa magaalo magaalooyinka qadiimiga ka mid oo sida la sheegay dhibaatooyin badan baa soo maray. Maanta waxaa loo yimi in wax laga qabto dhibaatooyinka iyo cabashooyinka jira.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Irbad ayaa waxa uu booqday fadhiisimada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee deegaanka Afurur, isagoo warbixinno ka dhegaystay saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo BMBF ta ee deegaankaasi ka howlgala.
Anoo ah Daahir Axmed Maxamed, taliyaha ururka Gallayr ee ciidanka daraawiishta Puntland. Halkan deegaanka Afurur waxaa jooga ciidamada Puntland, ama ha ahaadeen ciidanka BMBF qaybtooda kumaandooska, ama ha ahaadeen ciidanka daraawiishta qaybteeda kumaandoos ee ururka Gallayr. Waxaad u jeedaan nabadgelyada ka muuqata dhan kasta oo bulshadu ay tahay, nabadgelyada ka muuqata, banoonigii oo la ciyaarayo, xaaladihii kale oo caafimaadka oo si habiya u socda, shaqadii oo si habiya u socota. Waxaa la oran karaa halkaas nabadgelyatii ugu ballaarnayd baa ka jidha.
Anigoo ah taliyaha ciidanka kumaandoosta ciidamada BMBF iyo taliyaha ciidanka daraawiishta ururka Galayr, waxa weeye waxaan halkan ku soo dhoweynay wafti uu hogaaminayo barasaabka gobolka Haylaan. Annagu waxaanu nahay heer Puntland baanu nahay. Waxaan howlgal hadda halka u joognaa Af Urur oo muddo u deganayn. Waxaanu aad u danaynaynaa madaxda gobollada iyo madaxda ka sarraysaba in ay.
Guddoomiyaha gobolka Haylaan iyo mas-uuliyiinta safarka iyo kormeerka ku weheliyey ayaa waxaa deegaanka Afurur ay ka sameeyeen maamul cusub oo guddoomiye looga dhigay Jaamac Siiqe. Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad ayaa waxa uu bulshada deegaanka Afurur uga mahad celiyey sidii ay u soo dhoweeyeen isaga iyo mas-uuliyiinta la socday, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarka uu ku tegey deegaanka Afurur.
Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badnayd oo naloo sameeyey oo reer Afur ay noo soo dhoweeyeen, iyaga oo caleemo qoyan wata, baabuurtoodii wata, dhexda nagaga hor yimi. Wax aad iyo aad loogu mahadnaqo weeye. Aad baa u mahadsantahin. Ilaahay hayna sharfa baanu leenahay. Intaa ka bacdi, sidii markii hore baanu sheegay, annaga socdaalka iyagu wuxuu ahaa dhowr arrimood. Tan hore ugu horeysa, waxaanu soo gaarnay shaqaaqadii ka dhacday Cawsane oo laba beelood oo walaala ah dhibi ku kala gaartay, in aanu nabadayn dhex dhigno. Guurtidii gobolladana qaarna waa yimaadeen, qaarna maanta soo socdaan haddii Ilaahay qadaro.
Inay wanaag ku dhammaataanu rajaynaynaa. Qodobka labaad oo ah inaannu Afurur ku nimaadno booqasho, booqashadaasoo ku saabsan laba arrimood: inaannu u kuurgalno nolosha dadka ku nool yahay, aanu iswaraysanno, aanu isla baandhayno, aanu eegno arrimahooda xasaasiga ah, sida arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha biyaha iyo amniga oo ah tiirdhexaadkii. Kabacdi waraysigaa kabacdi in aanu isla wadaagno guddoomiyihii hore oo tuulada, maadaama uu dhintay, in loo magacaabo guddoomiye cusub. Guddoomiyihiina waa la isku afgartay, waana ninka fadhiya dhinacayga bidixda ah, Master Jaamac Siiqe.
Xasan Ismail Aadan Xasan Dheere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Bron.